Mideeda kale, haddii hadda madaxweynaha samxullaahi Ilaahay wax kuma gaarsiiye furinta oo wax ku noqdo, dalkan iyo magaaladan iyo sanabadan ma la haysanaya? Daqiiqadii la maqlo inuu maaragtay dhibaata soo gaartay, shayaadiin oo dhan ama waddanka joogta dabad iyo daaqala waa lagu baabi'inaya. U dhaqaaqaan difaaca waddanka. Waxaa soo haray xataa taliyaha ciidamada Jenaraal Odowaa 100 kilomitir meesha dagaalku ka socdo, 100 kilomitir inuu jirsado sharciguma ogola. Taatikada ciidankay ka mid tahay, sababtoo ah qofka qaacidkaa haddii lagaa dilo ama dhibaata gaarto, wax alla waxaasoo dhan waa baabi'een, kasal bay noqdeen, waxba kama jiraanay noqdeen. Mideeda kale, haddii hadda madaxweynaha samxullaahi Ilaahay wax kuma gaarsiiye furinta oo wax ku noqdo, dalkan iyo magaaladan iyo sanabadan ma la haysanaya? Daqiiqadii la maqlo inuu maaragtay dhibaata soo gaartay, shayaadiin oo dhan ama waddanka joogta dabad iyo daaqala waa lagu baabi'inaya, sirtaadaa la helaya, waa lagu kala diraya. Intaas ka bacdi waxaan codsanayaa ururka Tawfiiq, Ilaahay baana waafajiyey. Guddoomiyaha ururka Tawfiiq Doctor Cali Xasan waa Sheekh Shaakir, waa la yaqaanaa, taariikhdiisaa la yaqaanaa, hogaamintiisaa la yaqaanaa, aaminaadiisaa la yaqaanaa, samirkiisaa la yaqaanaa, dulqaadkiisaa la yaqaanaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynaa intooda badan hadday shaahid u aqoon waxay u yaqaanaan meediyaalka iyo idaacadaha iyo waxqabadkiisii iyo meeshuu joogi jiray iyo siduu ahaayay yaqaanaan. Maadina waa yaqaanaa, diinina waa yaqaanaa, muslimka wuxuu ku hogaamiye u yaqaanaa. Waxaan ku soo gaabinayaa, hadda ka hor, waagii hore culummada Soomaalidu waa yareed. Ciddaan walaalaheena Abgaalah aan nin shiikh ah oo qur-aanka ka dhigi jiray oo shiikh hebel loo geeya la dhihi jiray aa meel cayaar lagu qabta iyadoo sanad barwaaqa ah. Waxaa la arkay shiiqiyo cayaarta dheelaya. Ashiiqi daya, ashiiqi daya, ashiiqi dayaa la yidhi. Halka hadalkiiyuu maqlay, wuxuu yidhi: "Sargooya waa sida arkay subaxna kaaga seexama." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.